Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa amartay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu soo qabto madaxweynaha Jubbaland ee doorasho lagu muransan yahay ku dooran. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar soo qabasho iyo horgeyn maxkamad oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay falal dambiyeedyo ka dhan ah qaranka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay maxkamadda kuna socday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe loo haysto falal ay ka mid yihiin khiyaano qaran, ku lug lahaanshaha xog la wadaagid dal shisheeye si loo wiiqo midnimada qaranka iyo falal kale oo lagu sheegay inay khatar ku yihiin nidaamka dastuurka dalka. Amarkan ayaa soo baxay kadib markii xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu dalbaday oggolaanshaha iyo saxiixa maxkamadda si loo qaado tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa fariin cad u dirtay taliyaha ciidanka booliska iyada oo dalbatay in tallaabo degdeg ah laga qaado si eedeysanaha loo horkeeno sharciga si waafaqsan nidaamka garsoorka. Booliska Soomaaliya ma soo qaban doonaa Axmed Madoobe oo maxkamad ma horgeyn doonaa?